Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno anaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Toosin buu haajigu ula jeeday, adna inaad wax wanaajistaan kaan rabnaa hadal.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga?
Adiga si guud u hadal.
Yaana go'aankaas ku siinaya?
Fiiri.
Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan, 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 adigu saas kuuma siinin.
Aadaa u qaldan tahay, akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto.
Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay. No way, ma aqbalayna mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheikh ilaaha kursiga siiye, wuu soo kara, wuxuu qabtana wax la qarin kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye.
15 sano keliya laguma qaangaaro. Haddii calaamaatulbuluuq, calaamihii qaangaarka laga helo gabadhii ama wiilkii laga helo, waa qaangaar. Soo 9 sano jirta gabadhii dhiiggu ku dhaco, waa qaangaar.
Horta xildhibaan, waxaa isweydiin mudan, qofii cod waa la yidhi, intee degmaa xur ah? Intee degmaa xur ah inaan isweydiino wey. Inta degma xur ah oo ummadda oo dowladda maanta ka arrimiso in la ogaado horta waa muhiim wey. Muddada lagu qabanaayo doorashooyinkaasna waa muhiim in la ogaado wey. Degmooyinkaasi oo xurka ah in doorashada laga qabto soo muhiim ma ah in la ogaado degmooyinka xurta ah iyo degmooyinka aan xurka ahayn in la ogaado oo si clarification loo helo waa muhiim wey. Degmooyin badan oo Shabaab ka taliyaa jiro, sidee loo xalinayaa? Taasna waa guddigaan u soo jeedinayaa waxay ka dhihi lahaayeen. Qodobka labaad waxa weeye qodob 51aad. Qodob 51aad waxaan leeyahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen sideeda ha loo daayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo isteedyada ah waanu ku soo caano maalnay, sharafaanu ku haysanaa. Marka waxa weeye nidaam waxba ka dhibi maaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ha la yidhaahdo, madaxweynaha stateka joogana madaxweyne ha la yidhaahdo, golaha wasiirana sidooda madaxweynaha loo wada yidhaahdo. Maxaa hadda keenay in hogaamiye iyo wax caynkaas lagu magacaabo? Xoogaa waxay noqonaysaa disolize ayay noqonaysaa. Waa ra'yigayga wey. Qodobka kale aan ka hadlaayo waxa weeye halkaan imaw xildhibaan, haddaad dood qabto, xildhibaan Cumar iyo xildhibaan Aweys, haddaad dood qabto halkaan imow. Buuqa jooji, buuqa jooji, buuqa jooji,
Xildhibaanada sharafta leh, qaylada joojiya, nidaamka xumaynin.
buuqa jooji.
Markuu inta taagan yahay ra'iis waa ka hadli karaa xildhibaanka. Xagga ha looga soo in looga soo batiyaa laga yaabaa, ra'yigiis xur buu yahay, ha sheego. Ciidankan maaragtay ka aamus, ka aamus ahaa, ha la daayo. Anagaa joojinayn qofkii wax ka halaabaan.
May, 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 ma maaha,
Wax yar idinkoo raalli ah, fursad siiya xildhibaanka.
qaldami. Guddoomiye, runtii ragga qaaraa iska buuqaya saaxiibaday. Runtii horta waxaan leenahay annaga doorasho maanta ma diidanin.
Haaji, waa ku siinaya, waxaa ii fadhiisa, waa ku siinaya, ha dhamaysto, waa ku siinaya. Waa ku siinaya haajiyo. Waa ku siinaya haajiyo, markuu dhammeeyaan kuu yeerayaa.
Senator Muuse Suudi, fariiso, fariiso.
Welid, xildhibaan Welid, wax yar. Mudanayaasha sharafta le, idinkoo raalli ah, Xildhibaan baa ku jira warka asagaa wadan hayee, raalli noqda. Xildhibaanku ha dhammaysto idinkoo raalli ah. Weliid, ku soco.
Codka fur.
Wuu ku furan yahay.
Bismillaah. Waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye aniga guddigaan ka tirsannahay, laakiin wixii ra'yi ah waa ka soo jeedin karaa halkan, waa u madax bannaanahay.
Ajentaa toos uga hadal, xildhibaan.
Ra'yiga xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay anigu. Codka xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay, taas ha iloowin adiga,
Xildhibaanka,
Xildhibaan, anu warkaaga ma maqlayno.
mudanayaal, xildhibaanka siiya fursadda.
Fiiri
taas ha iloowin.
xildhibaan, ooqoo yar waxaad yeelaysaa si afkana ka fogoy, si degan u hadalo. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Mudanayaal, wax yar jaaniska bixiya, hadalkan hala yaray intuu xildhibaanku dhammaysanayo. Waa mahadsantiin.
Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha. Farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad caynkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in laisweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa. Saaxiibaday waxaan leeyahay runtii aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid oo halkan fadhiyaan ah, codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba sida aa adiga u diidi karta ama aa adiga u oggolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Muuse, xildhibaan Xaaji Muuse, makaroofka u geey.
Mahadsanid.
Haa, xildhibaan Xaaji Muuse, haa, toosintiisi. Waar fiiri, xaajiga waa socodkaa dhabayaa, si xunu ku soo galay. Raamaya, raalli ahaaw. Xildhibaanada inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyadha hadday rabaan, guddoomiye, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay. Si
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullah.
maadaama dadka marka hore isqorin, waqti koobanaan ku siinaynaa. Ra'yigaaga jeedso walaale, adigu aad u mahadsan. Haa,
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta dastuurkan number one waa heshiis bulsho. In maahan indhaha laystiro. Waxa haddii ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay soo martay, hagardaamay soo martay, haddii la wada hagardaameynayana ha la sheego, haddii ummadda in laysku hayana la rabana ha la sheego. Waa ognahay Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan. Haddii aan wax dhoodhoobaynana aan sheegno. Doodaydaan u gelayaa,
ajendaha toos u gal walaale, qodobada ka hadal.
waa u gelayaa.
Haa.
Qodobka 54aad, qodobka 54aad, dhowrista xisbiyada siyaasadda. Bliis aan isdhegaysano. Farqadiisa koowaad, xisbiyada siyaasadda si nabadgelyo ah in dimuqraadiyadda loogu tartamo iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Faqradiisa waxa ay sheegaysaa in xisbiyada siyaasadda loo tartamo, hase ahaatee in xisbiyada doorashada guddiga mabaadi'da iyo doorashooyinka dhammaantood lagu qeexo xeer. Baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxa ay Marag u tahay in qodobka 47aad ee la tiray sida loo soo in la soo celiyo qodobka 47aad oo doorashooyinka ka hadlayay, maadaama aan meel kale lagu xusin. Qodobka 55aad, shuruudaha xisbiyada siyaasadda, faqradiisa labaad, asbaabaha ka reeban in xisbiyada la aaminsan yahay in faqradiisa loo baahan yahay mabaadi'da xeerka xisbiyada lagu soo saaro. Qodobka 56aad, tartanka xisbiyada, farqadiisa labaad. Marxaladda afraad ee guddiyada madaxa bannaan. Haddaanaan isku sheegin runta oo la is indho tirayo oo la leeyahay guddiyo aan loo dhammayn baa lasoo dhoodhoobayaa, waddankan meeshuu jiray hadda hididiilo badan baa laga qabay, meel ka fog baa laga raadinayaa. Haddaan loo dhammayn deegaanadii ay maqan yihiin Puntland, haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha ee dhacay 27dii bishii Maaj 2023da, qodobkiisa 12aad ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin, maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid xildhibaan, ajantaa waa ka baxday. Haddana maxay qaadanaysaa?
Xaaladda dejinaya ma jiro, waa soo daalnay. Mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo inta fadhiso, 275 xildhibaanaa nahay annaga. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa 55,000 iyo wuxuu matalaa 500 oo matalaa xildhibaan kaste. Puntland dadaa u fadhiyo, Koonfur Galbeedna dadaa u fadhiyo, gobol kastana dadaa u fadhiyo, South West dadaa u fadhiyo, meesha kaleeta maxay dheen, Galmudug dadaa u fadhiyo, Hirshabeelle dadaa u fadhiyo. Qof ka maqan ma laha. Xildhibaanaha matalo, xildhibaanaha u joogo. Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo karo dalka hal sano isagoona shaqayn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay, no way, ma aqbalayno, mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheikh Ilaaha kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qari kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please, waa wada fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntland maqan ma la ansixinaayo. No way, gacantaa loo wada taagaa.
Mudanayaal marweyn, haddaan aadnay doorasho qof iyo cod oo xisbi ah oo aragti ah oo leeyahay Soomaaliya qof iyo cod baa leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa codkooda dhibanaya haddii la lahay, Soomaaliya waxaan qabaa aniga inay wada guurto, ayna u guurto qof iyo cod, inta isku ra'yi ay israacaan oo qof waliba siday ahaan jirtay ilaa 60kii codkiisu uu ku kalsoonaado oo ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo xisbigiisa wuxuu gadaya in lagu soo doorto. Laakiinse haddii la dhaho doorasho qof iyo cod baa la aadayaa oo mid xisbi baa la aadayaa oo axsaab buu dalka aaday oo shacabka Soomaalida baa codaynaya, 4.5na hoos baan ku haysanaynaa, ani taas doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Dadka tartamaya malaayiinta soo baxaya dee waxayna u soo kordhaan, waxay u dooranayaan in la garanayaa la rabaa, waxay dooranayaan inay fahansan yihiin waxa u soo kordhaya. Marka Soomaaliya inay wada guurto oo sahan fiican loo raro oo shacabka Soomaaliyeed cidda rabaan ay doortaan, xildhibaanada rabaan ay soo doortaan, madaxda rabaan ay soo doortaan, laba walaala ay soo baxdo, qabiilka aan ka guurno. Waxa ugu weyna Soomaaliya maanta haysta problem badan ba aad looga hadlaa, ra'iisul wasaare madaxweynahaas haysta issue badan aad looga dhigay, laakiin Soomaaliya ra'iisul wasaare madaxweynahaas haysta issue-gooda uu ka weyn yahay. Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa qabyaalad iyo 4.5 iyo shaqo walba waxaas lagu qaybinayo, oo aqoonta ayna shaqaynaynin, oo kartida ay shaqaynaynin, oo waayo aragnimada ayna shaqaynaynin, oo soomaalinimada ayna shaqaynaynin, oo caawa laga yaabaa ninka ugu aqoonta badan ku istaago in lagu soo sallido cunug yaroo weliisa waxna qorin waxna akhrina loo dhaho ninkana kursiga kugu haysta oo aan la fiirinayna hataa oo jubhebel iskale la dhaho. Marka waxaan qabaa hataa xisbi aadnay oo aan aadnay doorasho qof iyo cod ah oo shacabweyne Soomaaliya codaynaya in la dhaho inaan wada guurno Soomaaliya u helno 4.5 aan ka guurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma 15 sanaa shardi keliya? Safiinayba ku taallaa calaamaatulbuluuq salaasi soomahan safiinaha. Haddii gabadhii oo maaragtay dhiig ku dhaco waa qaangaar, haddii wiilkii oo dhadhabo waa qaangaar. Da' kuma xirna 15-ka sano waa kow. Labo, waxaa kaloo laga hadlaya waxaa weeye mas-uuliyad. Madaxweynaha Soomaaliya qofka noqona 40 sanaa laga rabaa. Maxaa u niri? Ma qaangaarin miya? 40 sano muu ku qaangaaraa qofka madaxweynaha noqonaya? Xildhibaanka 25 sanaa la yidhi, 25 sano ma qaangaarin miya? Waxaa laga hadlaya waa mas-uuliyad. Qofka 18 sano markuu gaaro cod bixi karaa weeye, oo mas-uuliyadda codbixinta fahmi karaa. Qaangaarkan lagu celcelinaya horta ha nagala dhaaf. Haddaan 18 sano ku heshiino codka bixi karaa qofka voterka ama 20 sano, that's okay, wax mushkilaa ma leh. 15-kan sano oo aadka lagu celcelinayo waxaan rabaa in intaas lagu daawoobo. Haddaan usoo galo marka qodobadeyda, nidaamka qodobka 54 waa multiparty system dalkeena sideedaba, sida uu sheegaya qodobka koowaad dastuurka baaqa jamhuuriyadda, wuxuu noo sheegayaa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka la dhahayana waxaa weeyaan waa in laba xisbiya wixii ka badan. Sidaas daraaddeed hanaankan hadda noo qoran oo meesha noogu qoran oo guddigu keeneen oo labada xisbi ah wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kaleeto. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi. Waxaa meeshaan laga sheegay haddii la yidhahdo afar xisbi in afartii beelood ay noqonayso, haddii shan la yidhaahna shantii beelood ay noqonayso, haddii laba la yidhaahna labadii beelood oo 60-kii ilaa hadda kursiga hayse jiraa kala qaadanaye, ayaduna cillad kale ay leedahay, saddex xisbi ha laga dhigo, taasaa ugu fiican oo daawo keenaysa. Taas waa qodob. Waxaan kaloo qabaa meeshaan in hannaanka xisbiyada doorashooyinka in lagu qoro waxyaabaha aasaasiyaadka keliya. Dhisidda guddiga waa okay, xilka iyo waajibaadka in lagu qoro waa okay, laakiin wixii ka soo hara in meeshaan lagu faahfaahiyo maaha. Waa in lagu qoraa xeerka xisbiyada iyo doorashooyinka. Xisbiyadan say isku dooranayaan iyo waktigooda wuxuu noqonayo iyo detailskooda xeerkaan uga hadlaynaa. Macne maxaa dastuurka lagu qorayaa? Ilaa waa wax isbedbedeli karee. Dastuurkuna maalin kasta lama bedeli karo. Haddii dastuurka maanta inta aan dhammayno oo afti loo qaado in la bedelaa waxay qaadanaya waqti dheer. Marka yaanaan qoorta iskaga xirin shardi adag. Sidaas daraaddeed xubnaha guddiga doorashooyinka siday isku dooranaya, meeshan waxaa ku qoran guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya. Maan dastuurkeena ku qoraynaa? Xeerkaan ba u samaysan karnaa. Detailka meeshaan lagu soo qoro o dhan aniga waxaan qabaa in la geeyo xeerkeena inaan geeno. Waxaa kuu soo haray arrinta kale, ayaduna arrinta annaga Soomaalida da'daan iskaga waalannahay. Xubnaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi waa inay noqdaan da'dooda 40 sano. War 40-kaa sano horta xaana daba dhiga annaga. Sharci kastoo hadda soo bax 40 sanaa ku qoran. Immigrationka qofka noqona 40 sanaa ku qoran ayaan dhowt annagaa meeshaan ku celin. Ku-xigeenadiisa 40 sano, Waagii hore oo autocratic ahaydoo Talyaanigii halkaasi ka timid baan u malaynayaa, oo odayaasha waaweyn keliya ay talada hay jireen ayaan ugu brogramsan weli. Dalkeenna 75% waa dhallinyara leeyahay. 75 dhallinyaradeedii guddi doorasho ma xibin kama noqon kara miya? Qof baarlamaankeenna qofka soo gelaya oo ummad matalaya 25 sano leeyahay, xibin guddi doorasho sidoo ku noqonaya 40 sano? Yaa ii sheegay maxay tahay xikmadda ku jirta in la yidhaahdo 40 sano? Sidaas daraaddeed meeshaas 30 sano ha laga dhigo. Xeerarkaa noola keeni. Mideeda kale, da'du macno ma samayso. War qofku hadduu da' jiro iska nool yahay, ou faaruq yahay, ousan waxba barin, ousan shaqaynin, ousan maaragtay aqoon lahayn, muxuu kugu tarayaa? 40 sanana uu jiro meeshaan kuusoo muuqaaro, muxuu kugu tarayaa? Qofka waxaa la rabaa in la qoro criteria la yidhaahdo waa inuu 7 sano soo shaqeey, waa inuu 10 sano soo shaqeey, waa inuu khibraddaas leeyahay, waa inuu ha criteria qor. Maxaa da'dan kugu dhejiyey? Maraykanka madaxweynaha waxaa ka noqon kara 35 iyo wixii ka weynaa ku qoran, waa United States of America. Haye, annagana xubinta guddiga doorashada 40 sano miya? Macnihi maxay tahay ujeedada laga leeyahay? 40-kaas sano anugu waaba dhibsadaba. Waxaa kuu soo haray arrinta kaloo ah meeshaan maalin dhoweyta waxaan ka sheegay garsoorka anoo ka hadlaya, waxaan ka sheegay nin la yidhaha Garsoore Aweys in xaquuqdiisii garsooranimo ay baxda isagoo xukun qaadaya. Aniga ninkaas nina aqaana maa, waa ila soo xiriiray. Wuxuu ii sheegay in shaqaalihii rayidka xataa laga saaray. Macnihi maxaana looga saaray? Xukun ou qaaday oo waajibkiisa uu ka gudanayay. Waxaan rabaa maanta annaga garso cadaalad darraan dalkeenna ka tabanaa. Waa ogeyn xukun siyaasadaysan uu ahaa ninkaasi, wax caddaymaa markuu waayuu yidhi dembi waa ku waayey qofkii la horkeeno, ayadoo pressure badan lagu hayo weliba oo mas-uuliyiintii ugu sarreeday ku hayda markaa joogto. Iminka waxaan rabaa maanta hortiinna anoo magaceygii magaciina ku hadlaya madaxweynaha Soomaaliya inaan u weydiiyo Garsoore Aweys in loo soo celiyo xibinimadiisii garsooranimo iyo xuquuqdiisaba in loo soo celiyo oo laga saaray, keliyana looga saaray in waajibaadkiisa dastuurigaa soo gudanaya. Waxaa intaas dheer arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keen, waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karna aan ku darno, wixii aan ka dhimi karna aan ku darno, sidii shalay ugu dambeeya madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka. Haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan weeye. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anigu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka beddelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodahoodaa laisku qabsadaa inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex sistem oo ah midkaan isku dhex jira iyo midkaan baarlamaaniga, midka madaxtooyada. Walaalayaal, markii runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii cilladaha uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary inaan aadno. Presidentialka waa hanaan kaloo jira. Haddii aan aadayno madaxtooyada, waa waddada noogu fog, waa waddada ugu rafsan, waa waddada ugu dheer, waa waddada hubanti la'aanta ugu badan ay ku jirto, waa waddada khatarta ugu badan laga filan karo.
Mahadsanid mudan xildhibaan.
Iisug, daqadaha waa qabsadeen Nuuxow.
Guddoomiyaha kuugu dari kara hal daqiiqo, sug.
Arrinta kale waxaa weeyaan Hanaanka presidentialka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan inii xuso jabtarka afraad laba qodob oo ahaa, hal qodobaa la tiray, halkii hal qodobna waa laga reebay. 46, 47, 14 qodobaa kusoo darsantay iyo 25 farqo. Jabtarka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada. Waxaa kaloo xusid mudan jabtarka lixaad, jabtarka toddobaad, jabtarka siddeedaad oo ah laanta fulinta, midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka. Saddexduba waxay isku bedelayaan sida chapter 4-ku isku bedelay, waxayna iskugu imaanayaan chapterka toddobaad oo ah madaxweynaha. War intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hubanti la'aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karta. Anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno wixii cilladoo ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajino. Ma la waaye, waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah, asagaa noo dhow oo wax ka beddelkiisa oo macquul yahay. Gebagabadii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga ugu badan geliyey markii la ansixinayey habraaca wax kabeddelka dastuurka. Intuu wakhti naga qaatay iyo intaan juhdi u bixinana Ilaahay waa ogyahay, laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira wixii aan isleenahay war waxaanu uma habboono dalkan in qof lagu xeeriya maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Sidaas daraaddeed istaambadaa laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaata iyo tareenkeed ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno war aan si sareexa leh aan uga doonno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jiheyno. Mucaaradnimo maanta maalin ahayn baa la dareemayaa inay tahay daawada iyo meesha ay xal ku jirto. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Waliid.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo cutubkan gabagabada maanta ah ee cutubka afaraad, qodobkiisa 52aad, muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah oo sida tooska ah loo soo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa arrin fiican waaye. Farqadiisa labaad sidoo kaleeto, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo soo doortay waxaa la qabanayaa hal xilli, hal xilli doorasho. Waa iyadana mid fiican waaye, waa soo dhoweynaa guddiga siday u soo qoreen in dalkan hal xili la qabto doorashadiisana waa wax fiican waaye. Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama dad muslimiin aan nahay, qaangeerkeennana uu shareecadana sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano. Qodobka codbixiyaasha markaan ka hadlay 18 sano, waxaan rabaa tan kale inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama xisbiyada laga hadlay, laba xisbi lagu soo qoray meeshaan. Xisbiyada haddii laba xisbi laga badinaayo, dadka raba inay xisbiyada ka badinayaan laba xisbi, ani waxaan qabaa haddii la badinaayo shan xisbi in laga dhigo oo shanta beelood loo qaybiyo. Haddii kaleeto labadaa xisbi ha loo dhaafo, sidooda ha ahaadaan, qof walba ha iska dhex arko labada xisbi. Doorashooyinkii aan soo marnay iyo dhibaatada aan soo marnay dib uguma laaban karno. Aniga haddeer kursigan dhibaatadan ku soo qaata anoo xaq u leh oo dadkayga ay leeyihiin, anaa ogaa waxaan ka soo maray. Ma rabo marka sidii shalay, meeshii shalay inaan ku laabto ma rabo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, guddoomiye, in ay ogolaatana aan jeclahay, madax xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aan soo xaadirin kooramka oo bannaanka ka taagan ayaa maalin walba kooramka annaga subax walba aan soo dheelmanno ee halkan aan u saxiixno, maxay ahayd, buuggaas bannaanka lagu hayo oo aan soo buuxinno.
Ayaa bannaanka inay istaagaan, shirar jaraa'id qabtaan, yidhaahdaan kooram kama jiro baarlamaanka, asigaanan imaanaynin kooramkii, asigaanan maxay ahayd soo xaadiraynin. Sharciyadda aniga asiga noo dhexaysa, guddoomiye, adaan kaa rabnaa, waa mahadsan tahay arrintaas inaad wax ka qabataan aan kaa sugayna, waa mahadsan tahay.
Waxaan ka bilaabaa cod qodobka 53aad ee codbixiyaasha. Meeshan waxaa ku qoran muwaadin kasta ee buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamayo gaaraya da'da 18 sano waqtiga diiwaangelinta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si uu u codeeyo. Annagu sidaa ogtiima dal muslim aan nahay, qaangaarkeenu waa 15 jir. 15 jirne oo qof qaangaaray oo ka soo bixi kara shuruudahaas waa ogtihiin, xataa guurkeena 15 waa ku guursadaan dhalinyarada. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo 15keeda loo dhaafo. Qodobka 56aad faqradeeda labaad, labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ku guuleysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa ku qoran meeshaan laba xisbi. Aniga waxaan soo jeedin lahay saddex xisbi in laga dhigo. Haddii afar iyo shan laga dhigo waxay u ekaanaysaa qabiil. Qabiilkana waxaa la rabaa wax inaan ka gudubnay. Labana waa yartoo baasha waxay ku roon tahay mid saddexaad oo dhex yaallo. Labada qof walba wuxuu u arki karaa waxaa la isleeyahay oo dadkuna maaragtay aadna una u jecleen inuu hal xisbi mar walba ay u badato awoodda, hal xisbina uu dalkii uu saas ku wado. Waxaa fiican, aniga fikir ahaan aan qabaa, xildhibaanadan inta badan ay qabaan in saddex xisbi lagu soo koobo oo aanan afar iyo shan la gaarsiinin. Midda qodobka 59aad, xubnaha guddiga doorashada madaxa bannaan 15 xubnood, 15 xubnood, 21 aan dhihi lahay aniga in laga dhigo 21, 15, maadaama shaqo badan u taalo oon hal guddi lagu soo koobo. Midda hal guddi, halka guddi ee aan maaragtay heer qarane markay yihiin laba guddi, guddi state iyo guddi heer qarane, mar walba dhibaato ayaa ka imaan jirtay. Aniga waxaan goobjoog ahay labada guddi oo is haysto oo xildhibaankii isku haysto. Marka dabcan waxaan jeclaan lahay maadaama hal guddi ay yihiin, 15 ay yihiin, laga dhigo 21. Qodobka 60aad, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon karaa qof kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda: inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano. Waxaan qabaa aniga 35 in laga dhigo 40 iyo 35 hadda wax badanna isdheero, laakiin qofka 35 jiro waa qof u diyaarsan in wax walba, maadaama qof dhalinyaro yahay oo maskaxdiisuna nadiif tahay, 35 in lagu soo koobaan jeclaan lahay, khibraddiisana 5 sano laga dhigo. Qodobka 61aad, muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha 6 sano, lixdii sanoba hal mar. Haddii la kala reebo oo meeshan ay ku qoran tahay saddexdii sanaba, waxaan jeclaan lahay inuu haddiiba 6 sano ay dhammaystaan, intii la dhihi lahay waxaa loo reebay isfaham hoosaa loo reebay in loo dhaafo, lixdooda bay hore u baxaan. Dabcan arrinta buuqa mar walba taagan waa doorashooyinka. Wixii sidaan ku soo baxnay waa ogtihiin. Waxaa la yidhi dab ninkii yaqaanaa dambaaburadiis, dab ninkii ku gubtaa dambaaburadiisa yaqaana. Qof kastoo xildhibaana siduu ku soo baxay iyo rafaadku ku soo baxay wuu og yahay, iyo heerarka sida lagu soo baxay. Doorasho dadban dhibkay leedahay, waa doorasho dadban, madaxweyne dadban, wax laga istafiidayo ma laha. Anigu waxaan qabaa oo xildhibaanow aan maskaxdeenna shiilno, meeshan qof iyo cod wax dhaama ma laha. Wixii hore waa lagu noqonaa la dhaho, culayskeeda iyo sida ay tahay waa ogtihiin wixii laga soo maray. Waxaa laga yaabaa inay amni darro sii keentay, wax walba ay sii hallaabaan. Waayo kursigii oo qabiil leeyahay oo reer leeyahay waxaa u tashanaya madaxweynaha dalkaas xilligaas joogo, kii la soo dhaafay, kan soo socdo, madaxweynayaasha maamul goboleedka, wax walba complicate isku noqonaya. Dastuurkan asigana na wareeriye oo aan dhammaanin. Waxaan xasuustaa anoo guddoomiye dhalinyaro ahaa, shirar Uganda iyo waxaan u aadi jiray iyo Nairobi uun lacag uun lagu cuni jiray. Marka waxaan inay soo gabagabowdo ay wakti naga qaadin. Nin kasta oo musharax madaxweyne wuxuu meeshaan ka sheegay inuu Haddii madaxweyne loo doorto 2022-dii waa u sheegeen nin walba haddii la doorto inuu dastuurka dhammayn doono. Dastuurka inuu dhammaado waa waajibna saaran waayo. Baarlamaankeyna inaan dhammayno waajibna saaran waayo. Dadkuna ay isdoortaan qof iyo cod wax xal aan ahayn uusan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.